Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Sida intiina badanba ay la socdaan, dowladda Kenya ayaa Jimcihii shalay ahayd ku dhawaaqday inaanay aqbali doonin go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay la filayo in maalinta Talaadada ee toddobaadkan ay ku dhawaaqdo, go'aankaasi oo la xiriira dacwadda muranka dhinaca badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan go'aankaasi kadib waxaa xiga iyo saamaynta diidmada dowladda Kenya. Waxaa qadka toos ugu jira Doctor Abukar Yuusuf Warsame oo la socday arrimahan in muddo ah, islamarkaana hadda ku sugan waddanka Sweden. Doctor Abukar, oo soo dhawanaya marka hore. Intaa kadib, diidmada Kenya maxay u dhibi kartaa go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsan tahay Cabdullaahi, adiga iyo bahda Universal TV. Walaale, su-aasha haddaan toos u abbaaro, haba yaraatee wax ay go-aanka u dhimin karto ama ka bedeli karto ma jirto, balse fulintiisa waa laga yaabaa inay wax ka bedesho, sidii maadaama ay tiraahdo kuma qanacsanin ama kama qayb galayno, balse go-aanka sidii loo gaaray waxba ka bedeli mayso.
Waaya, haddii maxkamaddu ay go'aan gaarto, maxay tahay wax xiga? Maxkamaddu ma leedahay cid u fulisa go'aankeeda?
Walaalo, ma laha. Su-aashaasna waa su-aasha runtii waxay la xiriirtaa laba arrimood haddaan kala qaado. Mid waa in maxkamadda sharcinimadeeda aad u gardhiibatid, midna waa mid go-aankeeda aad ku qanacdid. Marka hadda go-aanka Kenya ay soo saartay waa labadiiba waa xambaarsan yahay. Kow, waxay tiri waxay la soo noqotay garqaadashadii ay noo dhiibt ay dhiibteen oo yidhahdeen waa ku kalsoonahay maxkamadda, 1965-tii Abril ay saxiixeen ayay ka soo noqdeen. Midda labaad, waxay yidhahdeen wax kastoo ka soo baxa go-aankaas ma fulinayno, kumana qanacsanin. Marka waa meeshaas meesha aan isleeyahay kolleyba way la xiriirtaa arrimaha Kenya hadda ay go-aanka ku gaartay. Dacwadana sideeda waxa waaye maxkamaddu horta go-aanku waa non binding wax la yidhaahdo. Wadamadu maadaama ay u qordhiibteen, fulinta ayagaa laga rabaa. Haddii ay marka fulintaas ay fulin waayaan, waxaa noo furan markaas qodob ah inaan tagno United Nationska, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo aan ama iyo maxkamaddiina ku noqono oo aan codsanno in, maxaan ku rahdaa, fulintii la hirgeliyo. Marka go-aankan ka bixidda maxkamaddu wuxuu waxba ka tari maayo wixii dacwadii dhacday, balse dacwo soo socota baysan aysan geli doonin oo la xiriirta inay gardhiibasho dambe ah. Fulintana waxay ku xiran tahay hadba UN-tu laba arrimoodba way samaysaa: inay recommendation samayso, ay guddiyihii wax u samayso, iyo inay, maxaan ku rahdaa, ay action ay go-aan gaarta ah in, maxaan ku rahdaa, measures wax la yihahdaa, ay tallaabooyin la qaado si go-aankii loo fuliyo. Laakiin waa badanaaba qaab diblomaasiyaed baa lagu fuliyaa, qaab military badanaaba laguma fuliyo.
Marka maxkamaddu cid u fulisaa go'aanka male, keliya uun go'aankaas ayay ku dhawaaqaysaa.
Maxkamaddu cid u fulisa male. Go-aankan ay gaartay kabacdi UN ayay u taallaa qaabkii loo fulin lahaa. Maxkamaddu fulitaankeeda uma waxba ayadu maaha mid u xilsaaran.
Waaya, waxaad ogtahay hadda Kenya inay iyadu galaangal xoog leh ku leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ee xubinna ay ka tahay. Ma laga yaabaa in arrinta ay u suuro geliso inay hor istaagto fulinta xukunka?
Walaalow, galaangalkaas way samaynaysaa. Runtii waxaan surprise kadis laftkeen nagu ahayd, dowladda Kenya waxay gudbisay inay siday hadda sheegtay website-ka United Nationskana ku jirta inay 24-kii bisha go'aansatay inay aysan hoggaansamaynin, ayna ka noqotay wixii la oran jiray compulsory jurisdiction, oo ah inay u hoggaansanto maxkamaddaas wixii ka soo baxa. 28-kii bishana baa ku siixan inuu go-aankaas laga qabtay oo la aqbalay. Kenyana bishan Octoobar waxay la wareegeysay, sidaan huban inay la wareegtaa laga yaaba, ma huba, laakiin inay la wareegto way dhici kartaa. Laakiin wuxuu waa qorshuhu bisha Octoobar inay noqoto madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo meerta ah. Marka galgalkaas ay ku yeelanayso waa ku leedahay waxyaalaha istaraatiijiyada ay ku dagaalgalaysa ka mid ahayd. Laakiin waxaanba hubaa ama aan tuunsanahay, haddaan aanan khaldanayn oo sharciyada ay qorayaan, maxaan ku rahdaa, UN-ka uu qoraya, haddii waddan ka mida wadamada markaas madaxtinimada haya Uu yimaado kiis khuseeya waddankaas ama waddan kale kala dhexeeya, inaysan madaxtinimada bishaas aysan noqon karin. Marka ma garanayo hadda arrinkaas in dowladdeena ama missionkeenna fadhigiisu yahay New York inay ama gudbiyeen ama wax protestia laga sameeyey, balse hadda miiskay bay fadhiyaan, gorgortanka waa iyo lobbyga waa sameynayaan, absolutely.
Way inkastoo go'aanka weli la sugayo oo ilaa iyo hadda aana si rasmiya loo ogeyn, haddana tusaale ahaan haddii loo xukmiyo Soomaaliya, maxay tahay waxa la gudboon dowladdii Kenyana ay diiday xukunkaasi?
Walaalow, waxaasaan kuu sheegay, waxa annaga keliya noo furan waxay tahay de inaan maxkamaddii, arrinkan arrin ugu maaha, wadamo badan baa hore u sameeyey. Waddanka Nigeria iyo Cameroon markii laga xukumay, Kenya waa ka Nigeria waa ka cagajiiday inay fuliso, waana si dhaqanka hadda ay Kenya samaynayso. Xataa aan kuugu daray, hadda ka horna waan sheegay, ninkii hogaaminayey madaxda u ahaa kiiskaas ee Nigeria dacwadaas 2002dii waxay ku casuumeen waddankooda haddaysanba ka horreyn dacwada waqtigaas. Kenya way casuumtay si ay tallaabooyinkaas ay qaadi doonaan ay ugula tashadaan. Marka annaga tallaabada noo furan baa waxay tahay inaan maxkamaddii hortooda mar walba aan geyno, ku noqono fulintii si loo fulin lahaa. Kabacdina Security Councilka qodobka 94aad farqadiisa labaad ayaa noo ogolaanaysa inaan maxkamadda UN ta aanu geyno oo si loo fuliyo go'aankaas. Markaas ayaa waxaa imaanaysa marka in UN-ku ay u saaraan qodobo ka soo saaraan, Kenya lagu cadaadiyo inay fuliso. Kolleyba de wax hadda military ahaan, ciidan ahaan, inta cid soo timaada fulinaysa ma jirto, laakiin sidaan sheegay waa wax diblomasigaas iyo siyaasaddaas iyo isjijiidkaas iyo badanaa ku hirgala, haddaysan dhicinba in labada wadan ayagu si gooni ah wixii aysan u xalisan. Aan xisaabta ku daray midda kale, Kenya doorasha kasoo socota sanad soo socota. Marka sababahay waxaan u samaynaysa taa waxay ka mid tahay inay xoogaa muruqeeda u muujiso dadweynaha iyo doorashadaas iyo inay waddanka difaaciisa u taagan yihiin. Balse anigu midaanba kasii tuunsana waxay tahay sababta ay uga baxday maxkamadan inay hadda tahay wax la yidhahdo inay proactive noqoto, effective occupation wax la yidhaahdo, inay xoog degaankii iyo meeshii laisku haystay muranku ka jiray inay ama ciidamo soo dhoobto ama inay hadday dhacdo maraakiib ama cid kaloo Soomaali ay ka amar qaadata inay xadgudub markaas ay Kenya ula tagto si arrinka escalation ay ugu samayso.
Waay, markaad eegto go'aanka dowladda Kenya, waxaa ku jiray qodob la xiriiray is-afgaradkii 2009kii oo xukuumaddii Soomaaliya xilligaa jirtay iyo dowladda Kenya, MOU-gii. Markaad eegto qodobkaasi, ma wax fursad ah ayuu dowladda Kenya siinaya xilligan?
Maya walaalo, ma siinayo, waayo MOU-ga dhibkiisu wuxuu ka imaan lahaa markii Febraayo dacwadan 2016kii Sebtembar la galay oo go'aankii laga soo saaray 2017kii Febraayo oo la yiri MOU-gii waa la aqoonsaday sharci ahaan inuu treaty yahay, heshiis yahay, balse ma ahan baa la yiri qaab wax lagu kala cabiro. Kenya waxay ku doodaysay maxkamadaani inaysan haddana qoraalkooda xataa way ku jirtay inay ay jireen wada hadal iyo qaab kale wax lagu xallin karay oo maxkamadaani ay u eexatay Soomaaliya oo ay ka diiday qaabkii lagu wada heshiin lahaa. Marka MOU-ga waqtigiisa waa soo dhaafay, dhibaato waa ka imaan lahayd oo haddii maxkamadda inaan la yidhaahdo xaq uma lihin inaan kiiskan gallo waanu ku siganno. Waayo haddaad ii ogolaatay, afar arrimood baa dhacda markii heshiiskan la galo labada dowladood ka mid ah ICJ da: in labada wadan, kan waddanka dacwada laga soo dacwooday iyo waddanka dacwooday, inaysan haba yaraatee inay u qoordhibtaan maxkamadda oo aysan wax is-hortaaga ama objection aysan samaynin, waa kow. Midda labaad, waxaa dhici karta in labada wadan midkood, si waddanka laga soo dacwooday, inuu keeno objection ah inaysan maxkamaddu xaq u lahayn inay kiiskan gasho, taasoo marka la ogolaan lagu raaci karo, la dhihi karo xaq waa runtiin oo markaan arrimihii fiirinay xaq uma lihin. Meeshaas bay mid Kenya marka 2017kii ay filaysay waa lagu diiday. Arrinka saddexaad waa in waddankii, maxaan ku rahdaa, laga ogolaado oo laga diido iyadoo dhanba, balse iyadoo laga diiday haddana ay kiiska ku guulaystaan oo kiiskii ayagoo lahaa maxkamaddu xaq uma laha, haddana kiiskiiba dhinacooda u noqdaba wax u fiicanba. Taasna ma dhicin oo Kenya inaysan rajo ku lahayn way og tahay.
Tan afraad waa in kiiskiina laga diido, maxkamaddu ay tiraado xaq baan u leenahay inaan galno, kiiskiina laga guulaysto. Waa midda hadda taagan oo Kenya ku kaliftay inay completely ka baxdo dacwadii. Marka Kenya marnaba diidmadeedu MOU-gu waqtigii fursadda uu lahaa waa lasoo dhaafay.
Waay. Waay.
Hadda wax fursada uu leeyahay ma jirto.
Waay, MOU-gaasna ma ahayn wax ku saabsan in heshiis laga galay arrimaha badda ee Soomaaliya.
MOU-gu wuxuu ahaa qaab farsamada ay ku talagashay Kenya. Wuxuu ahaa asalkiisu wuxuu ku salaysnaa in labada wadan markay geysanayaan cabirka continental shelfiga, waxa la yidhahdaa qalfoofka badda, inaysan labada wadan aysan isku haysanin, ishortaagin wadanba wadanka kale, ayadoo muran jiro, murankaas la xallin doono waqtiga ku habboon.
Waay. Waay.
Marka Soomaali intaasi ku gashay, laakiin Kenya waxay u isticmaashay inay tiraahdo wuxuu sheegayay in wadahadal laga galo arrimaha muranka naga dhexeeya, tiina waa laga diiday.
Waay. Waay. Ugu dambeyntii, markaad eegto go'aanka dowladda Kenya, miyaan odhan karnaa waxaa u muuqata Kenya in aanay haysanin fursad ay dacwada ugu guulaysan karto, isla markaana ay dareemayso in natiijada ay noqon karto dhinaca Soomaaliya mid jirta?
Waa absolutely, waa xataa haddaad fiirisid jaraa'idada Kenya iyo meelo badan aad fiirisid, waxaa la leeyahay meel walba waxaa ku qoran "too little too late", inay waxa ay la soo daaheen inay tahay go'aankan waa dhacay. Wayna og yihiin in guuldarro badan ama in laga wada xukumi doono gabi ahaanba qaabka Soomaaliya loo xukumi doono, ama haddii xataa wax la xeeriyana wax badan oo aysan ku qancaynin meesha ka soo baxayaan. Waana sababta ay u qaadatay go'aankan hadda inay maxkamadiina tiraahdo qordhiibashadii waa kala soo noqday, go'aankay maxkamaddu keentana kuma qancayno. Waayo hadda haddii go'aanka xataa u noqdo mid ayaga anfacaya, inay hadda yidhahdaan waa ku qancaynaa, meesha maba taallaba.
Waay.
Oo markaa fursad bayba annaga Soomaali u tahay oo waxaa diiday in hadda tirahdo waa ku qancay, cid fulinaysana ma jirto, cid ka ogolaanaysa ma jirto.
Waay. Aad buu umahadsan yahay Doctor Abukar Yuusuf Warsame ayuu kaasi ahaa oo bare ka jaamacadda Stockholm ee waddanka Sweden, qadkana toos iigu warramayay. Doctor, aad baad u mahadsanta. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa maanta ka degtay diyaaraddii ugu horreysay ee sida qaar ka mid ah dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey dadkaasi, iyadoona dib u dejin loo sameynayo sida maamulku uu sheegay. Sidoo kale waxaa qaar ka mid ah dadka kale ee ku sugan deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ee dhowaan loo jeediyey digniin ah in muddo 15 cisho ah ay uga baxaan magaaladaasi. Haddaba waxaan eegaynaa arrintan oo weli ah mid sii socota, dadka ku nool deegaanadaasi ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliyana ay walaac xooggan ka muujiyeen. Waxaa stuudiyaha ila jooga Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waa kusoo dhaweynaya Dalxa. Intaa kadib, dhacdadan sideed u aragtaa masaafurinta dadkan koonfurta ka soo jeeda ee ku nool deegaanada Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Universal waa idin salaamaya, Cabdilaahi, adiga iyo bahda TV-giina. Waxaan sidaas oo kale salaanta islaamka aan salaamayaa ummad Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Salaanta islaamka ayaana leeyahay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xaqiiqatan dhacdadan ka dhacday Laascaano, gobolka Sool ee Somaliland, waa mid ku cusub nooceeda geyga Soomaaliyeed. Waa mid runtii taariikhda aan horey loogu arag loogana yani maqal dad Soomaaliyeed oo ehel ah deegaan ka tirsan deegaamada Soomaaliyeed ama dalka maaragtay ee magaca Soomaali ee laysku yiraahdo maab ahaan, in dad ayaga oo nabad ku jooga, shaqaysanaya, weliba ganacsato iyo xirfadlayaal ay isugu jiraan, inta lasoo barakiciyo loona ogolaan waayo wixii agab ay lahaayeen, iyaga iyo caruurtooda soo kala hara, Oo ayagoo qaar warba u haynin ee ay meel maaragtay kii waxbarasho caruurtiisa ay ooga maqan tahay, kii meheradaha kale ee iyaga shaqooyinkooda ee isaga qaar maaragtay ehelkiisa ay jiraan, ayagoo aanan yacni runtii diyaar u ahayn in lasoo guro oo gawaari lagu soo raro oo lasoo masaafuriyo, waa arrin ugub ku ah Soomaaliya, horeyna aanan loo arkin saan kuu sheegay amase loo maqal.
Waay, maxaa ka dhalan karaa is leedahay tillaabooyinka noocaan?
Tillaabooyinka noocani waxaa ka dhalan kara marka ugu horeysa cuqdad, waxaa kaloo ka dhalan karta xuquubo, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga horta dad muslim baan nahay, islaamkana wuxuu ku dhisan yahay naxariis, oo Allihiina abuurtay baa dhahaya lan tanaalu lbira yani xataa tunfiquu mima tuxibuuna, xataa waxaad haysaan yani idinkoo maaragtay bixiya mooyaane gaari maysaan Ilaahay ridlihiisa iyo birigiisa. Marka nimaanan adiga waxbana siinaynin oo markii horeba ee uu ahaa nin dhididkiisa iyo xooggiisa maalayay, oo adigoo aadan yacni isaga xataa hadduu baahi iyo dhibaato uu qabo, oo diinteenu ay leedahay isu naxariista, oo ay ku dhisan tahay diinu taraaxum wata'aakhi wata'aasur, diin isgargaarid, isu kaalmayn, iswalaalsi ay ku dhisan tahay, oo dad muslin ah soomaalinimo ka sokow, ayaa waxaanan banaanayn wixii ka suurtoobay walaalahaas ma aragtay. Welibo anigu waan kala saaraya, waan kala qaadaya, dhihi maayo reer Laas Caano, dhihi maayo gobolka Sool dadkiisa, dhihi maayo reer Somaliland, laakiin nidaamka siyaasadaysan ee gartay dhacdadaas inuu kula dhaqaaqo dadka aan ka mudnayn ee wanaagga kala dhexeeyey. Soomaalinimadu hadday iska diidaan xataa, laakiin islaamnimadu waxa ay faraysa ee Ilaahay xaggiisa berito laiskula xisaabtamay tahay inay ilaaliyaan baa loo baahnaa.
Waay, sidee tahaad is leedahay in arrintan looga jawaabo?
Aniga aragtidayda jawaabta dadka ay mudan yihiin ma aha saxan saxan ku gud saansaan ku gudbay reer maaragtay Banaadir yidhaahdaan. Ha loogu maaragtay jawaabo sida ay u hadlayaan inta runtii marmarka qaar aad is leedahay iyagaaba ka daran kuwa ficilka sameeyey ee cayda iyo aflagaadada. Maxaa yeele waranka ninka kugu dura ama kugu muda iyo ninka kugu ligliga, kan kugu ligligaa daran. Hadday khaldantay marka xukuumaddii meesha ka jirtay ama nidaamkii, qaar meeshay uga caqli celin lahaayeen qaarkood waxay ku dhaqaaqayaan wax waktiyadii jaahiliyadda ma aragtay ee ninka haddii la yiraahdo hadduu reerka isaga uu markaa uu ka tirsan yahay ee dhib uu geysto ama gef uu geysto, war reerkii waa khaldan yahay maad la hadashid haddii la yiraahdo ama talo loogu yimaado, wuxuu dhihi jiray mathalan ma ana min Khuzaya, aniga reer Khuzaya waxaan ahayn ma ihi, in gawad Khuzaya gawaytu, haddii reer Khuzaya ay lumaan ay baadiyoobaan waa la baadiyoobayaa, wain tarshud Khuzaya arshud, haddii reer Khuzaya ay soo hanuunaan waa la hanuunayaa. Taa inaysan noqonin, waxaan ogahay dad qiimo leh oo xilkas ah oo qeybaha bulshada oo aqoon-yahano ah ee qaarkood xataa siyaasiyiin ah, aqoon-yahano ku jiraan rag iyo dumarba, oo shucuur muujiyey bani aadamnimo, damqasho, soomaalinimo, muslimnimo intaba ayaa ka soo jeeda oo loo baahan yahay in la qiimeeyo. Aniga kuwaasaan qabaa in la qiimeeyo ee ehelka u noqday garashada ka xanuunsaday falalka ee lidka ku ah insaaninimada, wax kale iska badbaayay haddii muslimnimo iyo xataa ay ka fogaadeen soomaalinimadii naga wada dhexaysay ee aanan la siyaasadayn karin.
Ugu dambeyntii, waxay dabcan arrintan ay sabab uga dhigayaan masaafurinta arrimaha amniga deegaanada oo ay sheegeen in Sababa amniga deegaanada dartood ay tillaabooyinkan u qaadeen. Adigu ma kuu muuqataa duruufta noocaasa oo ah in dadka ka soo jeeda koonfurta ay khatar ku yihiin amniga deegaanada Somaliland?
Cabdilaahi, horta dadkaasi ayaga amni darro ooga cararay deegaamadoodii, sida madaxweyne Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed maanta ninka isaga hogaamiye ah. Dadkani baahi iyo abaar ama cudur ogama aysan cararin deegaamadooda. Dad Soomaaliyeed oo deegaamadaasi laga keenay abaartii dabadheer 1974-tii, Jujuuma, Kurtunwaarey iyo Sablaale la dejiyey baa jira, oo dadka hadda maanta deegaamadoodii oo ayaga maanta ay ku nool yihiin dad badan oo abaartaasi wanaagaasi waxyaabaha loo tiriyo dowladdii ee kacaanka ahayd ay qeyb ay ka tahay.
Waay.
Laakiin maanta dadkaasi dadka loo baahan yahay, adduunku maalgashigu dowladaha way dalbadaanba oo way raadiyaanba, waddankeena kaalay maalgashi ku sameeya. Dadkani maalgashi ayay ku sameeyeen oo ganacsi ay ka abuureen, xirfadlayaal. Daraad waxaan ku arkayey TV-yada nin dhahaya ee warshada iyo maxaan lahaa ee garish ee lagu sameeyo sariiraha, armaajooyinka, kuraasta, oo hadda maanta ee dadkii shaqadaas noo qabanayay kulli la raafay oo wax noo qabta aan laanahay.
Waay.
Harqaanlayaal baa meesha tegey, dad oo farsamo yaqaanaa tegey.
Waay.
Tan kale, Cabdilaahi, horta sideedaba ereygii Soomaaliya laftirkiisa in la siyaasadeeyo maaragtay ayaa nasiib darro ah. Aniga waxaanba qabaaba iyagaaba maanta Soomaalinimada si rasmi ah u qiranayo, waayo Somaliland bay maaragtay ayaa magaca iyaga ay la baxeen u yahay. Somaliland what means? Waa dhulkii Soomaaliyeed, waa ma gartaya? Ayagiyaaba xaqiijinayo inuu dhulka dhul Soomaaliyeed yahay.
Waay.
Ardu Somaal ayaa maaragtay Carabiga markii lagu fasiraa, hadduuba yahay geyi Soomaaliyeedna adiga uu magacaagii u yahay, adigana Soomaalinimadu waxaad iskaga saarto, kan kalena adiga aad ku fogeyso oo Oroma igaga roon iyo Amxaara igaga fiican dadka qaarkii inay yidhahdaan waa nasiib daro.
Marka amniga eedda amni darrada ayagu shaqo kuma laha leedahay hadday dhacdo.
Amni daradu, aniga fiiri, Soomaaliya maanta ee kooxda ee adduunka o dhan macal Geeska Afrika lagala dirirayo waa nimanka nabaddiidka.
Aha.
Qabiil kastoo Soomaaliyeed baa ku jiro, madax bay leeyihiin, wax bay leeyihiin, wax kasto. Haddii qof iyaga ka mid ah ee maanta Xamar uu isku qarxiyo oo yuu ahaa reer hebel waa la yidhahdo, reer hebel oo dhan dabada laga soo qabta baana leeyahay. Nabadgelyada ayagaa laftirkooda u baahnaa, maxaa yeele ninkii hantidiisa geystay meel, caruurtiisa geystay, haweenkiisa geystay, ee wax weliba ee wax kastaba oo isaga noloshiisa ee asaga uu ku talay tacbele 30 sano oo isaga meesha uu tabcayay, yaa oga qaab daran hadduu asiga nabadgelyo xumo u abuuro?
Waay. Aha. Aha. Waay.
Macquul maaha in dad dhan la yidhaahdo iyaga inay dhammaan ay wada noqdaan dad ee balaag abuur ah oo maaragtay loo nisbeeyo inay yihiin maaragtay reer oo maaragtay oo nabadda ka soo horjeeda, ama dadkaasi ilan colaadi kama dhexayso, dakana kama dhexayso.
Waay. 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 Waay.
Maxay ayaga nimankii ayaga u tageen ee walaalahooda ahaa oo ayaga nabadgelyo u doonteen, haddana iyaga ay maaragtay amni darada ayaga ay dan ugu jirta ay ku samaynayaan?
Aha. Aad waay.
Waa arrin xoogaa qaldan oo vice versa ah.
Aad bu waaya
Waxaan rabaa fursaddan inaan ooga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee garashada iyo runtii shucuurka maaragtay dadnimo, Soomaalinimo, muslimnimo u muujiyey, ee gacanta u fidiyey, ee ku soo dhoweeyey biyo iyo caano iyo baad, oo haddii ay ahaan lahaayeen bulshada laftirkooda qaar ka tirsan Somaliland, bulshada ka tirsan Puntland ee Soomaaliyeed iyo maamulkooda, dadkii sidoo kale ee maaragtay Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, ilaa dadka hadda maanta ayagana u taagan Baydhabo airbortkeeda inay ku soo dhoweeyaan deegaankoodii, mar laba dib u dejin ay u sameeyaan, oo ayagana maamulka iyo shacabka ee iyagana reer Koonfur Galbeed intaba ayagana waan u mahad celinayaa, iyo inta kelimada fiican, qowlun macruufun sadaqa waquluu qowlan sadiidan, ayagana ku sifoobay ee lisaanka wanaagsan la daba taagan iyo shucuurkooda aan runtii aan la inkiri karin ee wanaagsan.
waay. Aha. Gobollada kusoo dhaweeyay dadka. Aha. Waay. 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 Aad buu mahadsanyahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo barnaamijka Dabagalka Wararka igala qaybgelaya. Qaybihii dambe ee barnaamijka Dabagalka Wararka ayaynu soo gaarnay. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo maanta warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in madaxtooyada Soomaaliya ay is-hortaagtay cadaalad u helidda kiiska gabadheeda, waxayna eedeyn u jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi Oo iyana warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay inay la kulmeen ra-iisul wasaaraha iyo laamaha cadaaladda, islamarkaana la hor taagan yahay cadaalad uraadinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Shir jaraa'id oo ay warbaahinta u qabteenna waxaa ka mid ah hadaladooda.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay uga baq arrintan cunugtaas yar oo miskiinta oo muwaadinad Soomaaliyeeda oo dalkeeda iyo dadkeeda u timid inay wax u qabato, in ay cadaaladii hesho. Waxa waddankan dadkan ay ku badbaadi karaan oo kiiskan uu ku hari karaa in gabadhiioo nool la keeno. Waa soo dhammaana, gabadheena gacantaa qabsanaynaa. Wax isku haysto ma jirto. Waa haddii Alla ka cabsi jiro, haysiin oy idiin xiran tahay, iska soo daysiin, Ilaahay uga baqdiin. Ninaan wax u haysana ma leh. Hadday dhimatay oo la dilo disheen, in cadaaladii loo helo dadkii dilay oo face ka face maxkamaddu xakunto, iskuol buluusiya la geeyo, aan aniga qaali aan wejiga ka faydo oon arko inay ayagii yihiin. Si kale oon ku qanci karno ma taalla meeshaan, mana jirto, mana jiri doonto weligeedna. Kiiskan waa kiis international, weligiis waa soconaya. Dadka u moodo inuu kiiskan uu iska damaayo, habartaana qayqaylays uu yahay, no. Aabaheedaa joogo, Doctor Tahliil Faarax, adeerkeedaa joogo, Xasan Faarax Axmed, Doctor Xasan Faarax Axmed, abtiyaasheedaa jooga, habaryaheed, eedayaasheed, tolkeedaa jooga, ummadda Soomaaliyeedaa joogto oo waxgarada oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo cadaalad rabaan aa u taagan. Meel looga harayo kiiskan ma jiro.
Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno kiiskii Ikraan ee maxkamadda yaalay. Maxaa ka hagaagay? Maxaa ka hirgalay? Maxaa ka qabsoomay? Ma dhaqaaqay? Xaguu maraayaa? Muxuu u dhaqaaqi waayey haddii uu dhaqaaqay, haddii uusan dhaqaaqinna? Dadaal dheer oo aan ku bixinay maxkamadda iyo xeer ilaalinta, innagoo kaashanayno looyarkii iyo looyaradii nala shaqaynayey, waxay noo caddeeyeen maxkamadda iyo xeer ilaalinta intaba in kiiskan ay ku gadaaman yihiin caqabado badan oo ay suurtagal ahayn in la helo si saxa in loo baaro kiiskan, meelna uu ku dhammaado, iyadoo ay sabab oga dhigeen caqabadaha hortaagan inay ka mid tahay in xaruntii NISA ee dhibka ka dhacay ama agagaarkeedii ama meeshii shaqada ay yacni gabadhii ka shaqaynaysa ay tahay, si loo helo xogo iyo tuhmanayaashii la tuhmayey si sax ah in loo ogaado, in aysan suurtagal lahayn in ay galaan oo loo diiday. Waxaa kaloo ka mid ah lamber 2 in taliska maanta uu joogo nin ka mid ah eedeysanayaashii lagu eedeynayey Ikraan in ay ku lug lahaayeen in uu madaxweynaha xilkiisii dhammaaday uu u yahay taliyihii nabad sugidda, oo asaga in la weydiiye ay tahay, ayna marnaba suurtagal ahayn nin asaga wax lagu tuhmayey in loogu tago in la baaro. Arrinta saddexaad waxay tahay in loo diiday maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo intii kiiska ku guda jirtay kaamirooyinkii ku xirnaa xarunta nabad sugidda iyo agagaarkeeda, loona sheegay in fiidiyowyadii oo dhan la tirtiray. Caqabadaha waxaa ka mid ah oo ay sheegeen nambarka afraad in marnaba aan loo ogolaanaynin loona fasaxaynin in ay kiiskaas si hufan oo ay u baaraan, cid kasta oo ay rabaan inay wareystaanna aysan wareysan karin. Markii aan maxkamadda intaas kala soo kulannay, waxaan la kulannay maanta prime ministerka oo aan u sheegnay caqabadaha iyo waxa ay jiraan. Prime ministerka wuxuu naga ballan qaaday in kiiska sidii ay shalay uga go'nayd in Ikraan ay cadaalad hesho ay uga go-an tahay, cid kasta oo cadaalad iyo dhibano ahna uu sida Ikraan oo kaleeto uu u rabay inay cadaalad u hesho. Wuuna dhegaystay, wuuna naga ballan qaaday in cadaaladdaas loo helo Ikraan. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno yaa hortaagan cadaaladda, maxay u baari la'dahay kiiskan maxkamadda, maxay tahay caqabadahan waxyaabaha sababayo. Annaga ka qoys ahaan markaan iswareysanay, waxaa noo soo baxday in ay tahay cidda kiiskan hortaagan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aan iska eedeyneynin madaxweynaha oo aan u hayno Tuhumo iyo caddaymo ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqon karto.
Kuwaas waxay ahaayeen xildhibaanad Aamine iyo hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Maama Qaali, oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay. Xiriir aan la sameeyey qaybta warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliyana kama aanay jawaabin wicitaankeenii. Inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka dabagalka wararka ee caawa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.